Somaliland waan ka go'ayaa haddaan Samaroonahay. Haddaan Samaroonahay, Somaliland waan ka go'ayaa, waan ka go'ayaa. Muusow, sidaa baan isku ognahay. Aad xidhaysana dhibaatada iiga daa.
Somalilantu maxay noo qabatay? Waxaabay noo qabatay, maxay qabatay? Haye, waxay noo qabatay bay jirtaa.
Khayrna kama soo jeedo.
Dee walaal, sidaas weeye.
Sannadood, 32 sannadood bay jirtaa. Wax allaala waxay noo qabatay ma jirta. Hal jid oo magaalada xaggaa u dhaafana may qabanin. Soo maad garanin? Haddii laba kuurayaa Awdal State baa la.
Waa shacabweynaha reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo xilligan si rasmi ah u taageeray ciidamada Awdal State ee qorsheynaya inay la wareegaan gacan ku haynta goboladaasi si ay uga difaacaan gumaysiga Xabashida ee uu Muuse Juudaan ka iibiyey. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa codka saraakiil ka tirsan ciidamada Awdal hogaaminayso Awdal State Movement oo xilligan warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegeen in ay diyaar u yihiin in dalkooda iyo deegaankoodaba ay difaacdaan, cadowgana iska dhiciyaan, iyagoo taageero ka helayo shacabka. Waa halkaan idinkula wadaagi doonaa dhammaanba muuqaalada codka. Waan shidi doonaa sargaalkan oo lagu magacaabo Korneyl Cali Dhuux oo xilligan u hadlay jabhadda Awdal State Movement, isagoo caddeeyey in maalmaha inagu soo aadanba guud ahaanba ay gobolka gacanta ku dhigayaan, uuna sheegay inuuna wax cabsi ah ka qabin nidaamka dhiigyacabka ah ee SNM. Soo dhawaada dhammaantii, muuqaalka sii share gareeya, dhammaantiin like la dhaca, meel fogna gaarsiiya, YouTube-keena subscribe saarta, gambalaalkana furta. Kuma mahadsanidin saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Kuwani waa shacweynaha Awdal State oo xilligan taageero rasmi ah u muujiyey ciidamada Awdal State Movement, kuwaas oo la caddeeyey in ay markaasi qorsheeyeen saacadaha ama maalmaha inugu soo wajahan inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan maamulka Awdal State deegaanada uu ka taliyo si ay uga difaacaan damacyada guracan ee Xabashidu. Waxay taageero ka helayaan Jabuuti sida aan xogaha ku helayno, iyadoo markaasi macluumadyadu ay caddaynayaan in ciidamadaasi xataa qeybtood tababaro ay ku soo qaateen wadamo dariska ah, lana diyaariyey xilli hore, balse ay sugayaan waqti iyo jaanis ay shacabka garab uga heli karaan, maadaama aysan duulaan ku qaadi karin shacabka irbadii suuxdinta ah in lagu dhuftay 30 iyo dhowrkii sannadood eena weydaaratay. Bal shacabka reer Awdal ayaa sida halkan idinka muuqata irbadihii sixirka iyo suuxdinta ahaa ee lagu dhuftay ka kacay, iyagoo si cad u taageeray maamulka Awdal State iyo guud ahaan bogaaska beelaha Samaroon oo markaasi caddeeyey in dalkiisa iyo dadkiisaba aan taaka ka mid ah la ogolan inay qaataan gumaysiga Xabashida, damacooda guracanna uu fashilmi doono. Bal aynu wada aragno.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Awdal. Maanta Somaliland marka la idhahda iyo Awdal, siyaasaddii Somaliland weyn bay noqotay abti. Waxaa la idhahdaa nin waalan gurigaagana wax lagama siiyo, yaa weydna gurigaaga mid lama soo geliyo. Siyaasaddii qarankii 30-ka sano hoos joognay weyd buu noqday. Weydana waa laga dulguuraa. Maanta hir baa laga guuraya, hirna waa loo guurayaa. Maanta hal qodob baanan odhanaya, halka qodob baan odhanaya waxa weeye, adeer waas dhaqan baynu Samaro waa Samaro. Yaa diidan inuu Samaro Samaro yahay? Cidda ka hor imanaysaa waayo. Samaro waa reer qulahato isku dhadhaara, cidna ma hor joogsan karto. Dhallinyarta maanta waxaan leeyahay, war mowqifkiinna iyo raganimadiinna waxaad ku goosataan baa idin deeqi doonaa. Somaliland haddaad wax la yeelataan, haddaad ugaaskiinna dhegaysataan, Awdal State-tan lala wareega maynagaa laynagu quuqiyaa. Dadka laynagu quuqinaya waa dadkeenna laynagu leeyahay. Awdal State ka dhuunta yaa futo ku jira. Ninka xadhig ka cabsoonayo nacas baa tahay dhallinyara. Ninka dil ka cabsoonayo nacas baa tahay. Adeer, maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad runta sheegtaan oo idaan cabsan. Wuxuu yidhi qaatana ha noqonina, warka siyaasigana ha dhegaysanina. Yaa waxaan idiin sheegayaa, warkiinnu ha caddaado. Maantaan waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer.
Aad iyo aad si wanaagsan. Codkana xilligan idiin daari doonana waa sargaal lagu magacaabo Korneyl Cali Dhuux oo ka warramaya xilligan halka uu xaalku marayo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Awdal State Movement ay ka wadaan guud ahaanba gobolkaasi, iyagoo xilligan taageero rasmi ah ama gacan ka helay dowladda Jabuuti oo iyadana dareentay in Muuse uu cunuqabataynayo, sidoo kalena markaasi.
Uu soo xirayo ishii dhaqaale ugu weyneyd ee ay ka heli jireen shacabka Itoobiya, ganacsiyadii iyo alaabadii ay kala soo degi jireen dekadda Jabuuti. Sidoo kalena markaasi uu Muuse Biixi uusan ahayn qof abaal leh, dhabarkana uu ka toogtay, maadaama iyagu ay garab iyo gaashaanba u ahaayeen duulaankii uu ku qaaday gobolka Sool iyo dagaalkii uu la galay ciidamada SSC ee geesiyaasha. Taasina waxay keentay in markaasi ay kala xiriir furtaan ayna taageeraan Jabuuti Awdal State, iyadoo uu la rogmaday markaasi dibindaabyadii iyo shirqooladii ay u maleegayeen in ay ku maquuniyaan jabhaddii SSC Khaatumo ama ciidamadii markii dambe dowladda noqday ee maamulka SSC Khaatumo ee muddooyin dheer lasoo dhisayay. Hadda waa kana sargaalkan oo caddeeyey xogta iyo macluumaadada markaasi halka uu xaalka isna marayo iyo qorshaha ka go-an in gacanta lagu dhigo deegaanada Awdal State.
Gacanta ku haysay maamulkani SLM la baxay ee dadka sistamka Soomaaliyeed diidan. Waxaa waaqicii loo fiirsaday markay hanjabaadi timiday, dee horta anan kugu noolaado oonan adduunka kugu maro, anan ku hanjabo oon cusuriyad baddaadii iyo berigaagiiba ku iibiyo, wax wada shaqaynaya maaha. Marka arrinkaasi waa arrin dhaba weeyaan, waana sida loogala laabmay, waana sida xidhiirka loogu jaray macalaha qusuliyadoodii, waana sida Jabuuti go'aanku uga dhab yahay ee Awda looga wada socdo. Waa wax xaqiiqa weeyaan. Midda kale, door dhaweyd waxaa dhacday beelahan gobolka Awdal degan beel kamida, beesha Ciise, inuu qaar uga yeedhay oo uu yidhi kaalay, oo in la kala qaybiyaa uu doonay Ciise iyo Gadabuursina waa mid maanta kaalay oo
Muuse Biixi u yeeraya mase?
Muuse Biixi baa u yeedhay. Kaalay oo wuxuu yidhi aniga ila dhinac noqdo, Awdal jabhad bay igu abuurtay, ha raacin oo waxaad u baahantihiin anaa siinaya. Ciisuhu waa dad go'aan leh, waa dad xeer leh, waa dad kala dambayn leh, waa dad aanan la qayqaybi karin. Go'aan cad bay siiyeen oo ay la yaabeen. Su-aashaasi su-aal lagu qoslay noqotay. Waxaan moogtahay Ciise bini Axmed horey baad iigu waashay, filinkaa waan soo daawaday, filin aan daawaday ha ku soo celcelinay. Annagu Gadabuursi amba isku deegaan baan nahay, amba waa dad Soomaaliya, amba waa dad Islaama oo islaamnimada ogol, adiguna Amxaaraad ku socotaa, igala bax baa le. Halkaana waxaa kaga dhacay wejigabax. Maya, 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 xisbiga Wadani dadka lama wada colaysto. Xisbiga Wadani wafdi uu ku jiro Cabdiraxmaan Cirro oo hor socdo waa kii tegay Jabuuti. Waaqica uu sheegay inuu moogtahay qaldan yahay ninkani, waaqicana waa la socdaa. Soomaalina Jabuuti uma jeedo inay wada collaysiisato. Ciddii hanjabaysay ee badda iibsatay ee dadka Jabuuti ka soo jeediya, dadka Awdal ka soo jeeda oo colka ku ahayd, ee haddana Jabuuti ugu badnayd xisbiga Wadani Jabuuti, dee sidooda naasnuujin uguma haynin iyagu Jabuuti gacanta loogu hayay. Oo sidaad la socoto, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka soo jeedaa jilibkan Muuse Biixi. Meesha iyagaa haystay. Waxaa kaloo ku dareen inay bixiyaan iyagoo Jabuuti ku dhex nool, oon arkayno inay kuwa Jabuuti joogiyo kuwa Hargeysa joogaa isku mid yihiin.